11-kii subaxnimoba, 1-dii duhurnimaan ujeeda. Ciise Muse Hargeysay soo galay, Muuse Cabdalle Hargeysay soo galeen, iyo wax Burco gala oo xagga u cararay iyo xaggan u cararay noqdeen. Marka maanta Muuse Cabdalle way wada xanaaqsan yihiin oo iminka mid baa lahaa: "Annagaa idin dilay, wallaahi bilaahi waan idin dilayne, haddaad waa joogsan weydeen mar waa inaynu gacanta isa saarno." Wixii shalay ka dhacay waa la kululaado.
Hiidkaa yar gaadhay. Hiidkaa yar gaadhay, dhib male, waa
Haada hiidkay ahayd oo haa shalay talabaad waa la waashay.
Hiidkaa yar gaadhay.
Wadadii ood weyn.
Labada reer malahayn waxba kamay dhahayn, xukuumaddii reerkumaa dee is haystay labada reer malaha.
In adeerow iyo
Waxbaa dhex yaallay.
Maya, labada reer waa deegaan oo weligood ba iska jafaajirqi jireen.
Horta weligood degaan baan nahay, waa run.
Laakiin dilku shalay wuxuu ka dhacay Muuse Cabdalle.
Laakiin dhibtu waxay ka taagantahay Liibaanow, dhibtu waxay ka taagantahay in adeer anigu wallahi
Dadku waa wiil iyo abtigooda way isdhaleene.
In adeer inan iyo abtigin baan nahay, nimankaas waa niman Inaadeer dhibtu waxay ka taagantahay waa reerka abog war anu runtaa kuu sheegay nimankan Faarax Maxamed iyo
Laakiin dee xurgufta dadka odwadaagtaa way ka dhaxaysaa. Alla Faarax Maxamed kuwa gob waa lala noolaan karaa.
Anaaba kula dee annaga labada reer soo ma wada degno. Nimanka Faarax Maxamed la yidhaha, wallahi inaadeer waa niman reer baraya.
Waa geeldhaqato, waa geeldhaqato, waa ciro iyo reerkooda reerka reerka aan lala noolaan karaynin.
Waa niman kula dilaya kula noolee inan gumeedyadu. War waa kuwan aan wada degnay inan gumeedyadu ee beeraha ee kule ninkaa ciidagaliya afartaa Aadan Ciise raraa balligaa aasa ee maandho kiliibkayga gala. Faarax Maxamed kuway qaylinayaan war dadka ha nagu dirina.
Anaa inaad Xukuumadda ay sasaane qabiilkii naga daadiyay xukuumadda
Faarax Maxamed kuwa
Dee maya, reerka ku daba dhuumanaya inaad xukuumadda dad baa qasaya, magarxajis baa xukuumadda qasaya, waxaa qasaya Bakar Looge. Annaga maad nooga wada rontay, anagu nin Madheere
Dee horta markay Isaaqu Garxajis yidhaahdaan, dee Isxaaqan iyo ciidagalahan iyo la dulmaya iyo habaryoonista hawdka iska joogtaa aan geerida nebigaba ogeyn baa la dulmaya.
War aniga hadda Madheere kasoo jeeda. Haydhka Madheere Deriga Maraaga iyo Dignayn beerta dadka lagu leeyahay, askarta lagu leeyahay miyaan ahayn? Beertiin Macali Dhogoro miyaan ahayn? Adeerada miyaan ahayn? Manaa iga warramaysaan dadka dhibka wada ee madaxweynaha shaarkiisa ku qaraabanaya ee dadka waa iyaga inaad
Anigu se waxaan leeyahay waar wiil iyo abtigii baa tiinaha dilin oo daaya.
Ma isma dilayno, shalay baan sii
Daaya. Ciraha ka dhex arkina, ciraha ka dhex arkina, ha idinla noolaadaan, iska daaya afarta xabee sheekh joogiya afarta Berbere jooga.
Maya, la dagaalamayno, waa tole, laakiin
Tol baa
Liibaanow, Liibaanow.
madaxweynaha yaanay dadka ku dirin oo yaanay rabshada abuurin iyagu.
Liibaan. Kamarada lifekaa la xidhayaaye, Calaaculey hoosteedaan joogaa, sheekh iyo Calaacule dhexdeeda buurtii dhexaan fadhiyaa. Dee waxaana hor yaalla haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd, laakiin lifekaa Nabiil baa la xidhayaa oo shidii maaya kamaradde, laakiin halkii baan ku qayilaynaa.
Yaa tahay markaa adigu? Yaa tahay, yaa tahay?
Nimankii Muuse Cabdilile waa nala joogaan.
Haye.
Nimankaa.
Markaa ma dowladda kasoo wada hor jeedaan?
Dee dowladda mee kama soo horjeednaa, anuun suldaankaygaasanu doon xas dowladda noo geena, dowladda Somaliland.
Markaa inagoo Muuse Cabdalle ah iyo Ciise Muuse miyaa?
Dee nimanka soo isma dhallo ma wada jooga, Calaacule hoosteedii baabaan jooga, Calaacule yaa dega.
Markaa inaad nin Faarax Maxamedaa tahay, dhibka maxaa lagugu soo rarayaa? Isku dar dhibtan la keenaye Madheerayo lagala soo cararayo deriga Maraaga ee dhibta maxaa niligu keenaya, niligu soo raraya? Anu naadan Ciisaan ahay, wanagan hoosta iska dhudhukanayna Bakar Looge, dhibta maxaa niligu keenaya haddaad tii niman Faarax Maxameda?
Annagaaba dhibta doonayna, annaga laftayada ee adigu isleefleefa qolidiina wada joogtaanoo shaarubaa iska dhunkada.
Dee iskuma dhukanayna annagu waddanka ha Annagu inaan isma dhukanayna, runtaan u sheegayna, waxaan leenahay Bakar Rooge oo abtiyaal waddanka ha rogina.
Annagu caawa halkaasaanu joognaa oo iska qaylaynaa.
Dowladda maanta nin reer baallaa oo ina Cigaal daba cararaya lama arag, nin Aadan Madoobaa oo daba cararaya, nin Muuse Carraa oo Cabdiraxmaan Tuur daba cararaya lama arag. Madaxweynaha ka hadha magaalada gala baanu leenahay, Bakar Loogo shaqo taga dee oo ina ninkan maxaa ina gaash miyuu ahaa, war iskaga tagdee madaxweynaha hudheeladaadii qabo.
Anuu laakiin waxaan idin leeyahay Ciise Muusow, haddaanu saldanadii reerkaa nahay, nimankaa Garxajis ee yaryara idinla jooga ee aan cidina dhex joogin, calooshiina ku jira magaalada dee idinla yarano, waxa weeye 2 percentiga ah, dhibaato haddaa u geysataan ka daayaanu idin leenay, ha u geysanina.
Yaaca baanu leenahay.
Way afdheeryihiinoo waa laga yaabaa inay dhib idiin soo jiidaan, laakiin reerkaa hadda ha dhibina, iska daayo, waa masaakiine.
Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Ninkaas maaha imika nin Faarax Maxameda, family baanu nahay, isku degaan baanu nahay, isku darbay hadda joogaan. Wuu ogyey afarta beelood ee ninka Cabdi Bari iyo afarta Ciise Muuse ee la leeyahay mashruuc baa laga dhiganaya, waa ogyahay dhibkan la wado, waa la ogyahay.
War horta
Markaa Nabiilow, dee dowlad ay Habarawal ka soo horjeedaa ma jirto oo dhaga weyniya waa kuwan la joogee, laakiin inaad haddii la idhaaho dadkii lagu dhafoor taabanaya madaxweynaha annaga, miyaanay qalad ahayn?
Horta ma idin maqli. Horta ma idin maqli?
Haa, ku soco.
Horta niyow, dowladda iyo qabiilka horta waxba iskamay gelin. Qabiilku waa qabiil halkaa yaalla. Dee dowladduna waa dowladda Somaliland. Qabiilka iyo dowladdana dee wax iska galay ma jirto. Shalayba Muuse haystayo dee qabiil Dee meel lagu dagaalamayo, qabiil la haystay oo dhinaca la haystay may jirin. Markii buurtaa la korayay dee Ciise Muuse waa joogay.
Cabdalli baa maanta hadlayo, waxay lahaayeen waanu idin dilaynaa, mar waa inaynu gacanta isa saarno. War ka daaya baanu lahay, war ka daaya.
Inaa yaroo meel ka hadlay TikToka, Liibaanow, waxba ka bedeli maaye. Iyo reerka iyo horta wax iska galay dee qaranka dee horta ma jirto. Iyo reerka
Anigu ka daayaaba, anigu waxaan leeyahay baa labadaa reer inay islaayaan muhiim maaha, muhiim maaha. Waayo mushkiladda Deegaan baa ka dhexeeya ood wadaagtu way isnacabtaye, laakiin waxaanu leenahay Dowladda iyo kale mee Berbera la isku yara haystaa dhowr meelood iyo beera iyo waxbaa la isku yara haystaa iyo deegaanka Kulmiye iyo meelaha la iska soo galay iyo balligii la aasayay iyo wuxuu waa isku deegaandii.
Maxaa ka dhexeeyaba horta waa su-aali. Nusbalood miyay isku haystaan nusbalood? Waay.
Way isa soo galaan Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise baabakor loogahan Aadan Ciise ha isa soo galaan, Maxamed Ciisahana qoladan kale reehawdkaabay iskalaan, laakiin labada Muuse Cabdalle laftooda kala wanaagsan oo qolada Faarax Maxamed Gwagel dhaqato rab iyo ragba way yaqaanaan. Hadday ay iyagu hayn lahaayeen oo madaxweynaha iyagu haan lahaa, dalku san muu noqdeen. Qolada laakiin baaba'day ee magaca ka xumaysay waa Bakor Looge, waayo dee waxay magaca uga xumeeyeen oon dowladdii iyo reerka loo kala reebay. Nabiilow, dhammaan qandaraasyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa qaadanaya, shaqaalihii Somaliland iyagaa dadkii ka eryaya, booska iyagaa lagu buuxinaya, qandaraasyadii iyagaa qaadanaya. Habaryoonis kale wax ka siin maayaan, Isxaaq wax ka siin maayaan. Ciidagale haba la fogeeye ee haba iska tagaanoo ha yidhaahdaan iyagu waaba dee ciidagale, laakiin dee waxaan ku leeyahay xataa si caqaarta hooseaan wax ka siinaynin oo iminka markay xataa qoladan madaxweynuhu timaado Faaraxay riixayaan oo dirqi ku maqiiqda oo intooda ku keensadaa marka.
Nuur la idhaa waayo soo maha Faarax Maxmed?
Waa Faarax, isagoo calooshiisa oo shaqaysta, Faarax Maxamed maahe.
Haddaba wuxuu doonaa ahaadee, sheekan kuu hayaa in nafsi baanu galnay. Nimankaygana Aadan Ciisena waxaan xambaarsanayn kan Ciro, nimanka Maxamed Ciisena waxay
Allah, dadka dembiga galay deerayahan bay ahaayeen nugula galay weliba siday Liibaan aan istakfirulaysan. Isaaq Liibaan baa ka istakfirulaystay oo public ka istakfirulaystay. Waxa laala wixii uu codeeyoo dhan Liibaan baa istakfirulaystay Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda bay yidhi: "Ilaahow istakfirullah, Isaaq dembi baan ka galay, kainaan keena dembi baan ka galay, malaa'igtu anaa iga qortay, ummadda dembi baan ka galay." Yacni anoo miirkayga iyo maankayga qaba publicly canjiladu duubay, madaxweynihii hore cafis weydiistay, Isaaq cafis weydiistay, ummadda cafis weydiistay, beeshii madaxweynuhu hore kasoo jeeday yidhi: "Akhriya adduunkaba cafis baynu kalanay." Oon dad saaka ugu jeclay. Ninka raggii waa ninka ka garaaba qaladkiisa, yacni qofka ignoranka ah ee macangaga ah ee aan qaladku galay qiranin ayaa adduunka ugu xun. Qofkuna inuu qaladkiisa ka garaabo gobay caadadeeda tahay in qalad laga garaabaa regardless. Aakhire haddaan dadku waxbay cafinin iyagay u taallaa, laakiin anigu waxa igu waajibaa inaan idhahdo: "War Isaaqow, cafis baynu kala nahay," oo aan qabrigaa cidi wax igaga daba iman oon hadal laygaga daba iman, waayo qalad bay ahayd. Cabdiraxmaan yacni raganimo iyo tale iyo tusaale intaba qalad bay ku ahayd inaan ku saaro. Cabdiraxmaan muu ahayn the right person. Marka isaga laga yimaadana aniga dembiyadii uu igeliyo ku socay lahaa iyo haliyey iyo caddagudow hayga taaban, waa inankayga, carruurtaydu ka mid iyo waa haliyey, waa suldaan caaqil bem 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 shaydaankii naarta iga tallaabsanayay ahaa. Ilaahay iga reebay baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay iga reebay taladiisa iyo tusaalihiisa iyo xaaraantiisa iyo dibudhaciisa.
Liibaanow, nimanka Habar Jeclo ee Subeer wala aayaya ee leeyihiin aflagaadeynaya, social media usoo fadhiisanaya, wadooyin bay xidheen, nimankan iyo buuran ku sheegaya.
iyo
Muuse Cabdalle iyo Ciro cafisna iyaga iyagaba lagaa dhaafi maaye.
Anaadeer mee kuwa anay dembiga galeenoo anaa xaq u leh. Marka kuwa Ilahay waxba iga raaci maayo. Caawa haddaan dhinto anagoo habiyaan Ilaahay hortegaya, Muuse Cabdallana waxba odhan maayo, waa qabiil, laakiin Ciro Ilaahay dembi habeen iga raacin maayo, waayo anoo 14 sano waqtigayga lumiyey, uu malaa'igtaydii buuxiyey, uu garbahaygii buuxiyey. Isaaqoo dhan weydiiya, bal Sheekh Dirir u taga, Liibaan Ciro dembi ma ka raacayaa? Wax allaala waxaan ninkaa ku idhaahdo ajar mooyane walaahi inaan dembi iga raacin, wallaan idinku dhaartay. Laakiin ina Biixi dee isaga dhakadaan uga baxay, dembi bii iga gala ka socda.
Waayo horta niyow Liibaan, horta anagu labada reerna isdili ma lihin, wax isku dilaan oo ka dhexeeyana garanba mayno. Qaranka Somaliland baa leh, qaran Mascabdala leeyahay, mid Subeer leeyahay, mid Habar Jeclo leeyahay, midna ma jiro. Somaliland baa wada leh.
Haddaba Xisbiga Kaahna Somaliland baa wadale, Habar Jeclana ma laha.
Qoladan Habar Jeclo Subeer Awal halkaa Kay gaadinaysaa maxaad ka leedahay?
Aan halkaa kaa saxee. Waxba waanan ka odhanayno haddii inankii yaraaye maanta Muse Cabdalla hadlaayay, laba qofoo meelaha ka hadlay oo Habar Jeclo Habar Jeclo ma matelaan. Haddaan iminka kaa hayay, Muse Cabdalle kaasi ma matelo.
Sawdigii lahaa imika inanka yaraa tiktokerka Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla u matala.
Horta isugde. Dee wuu matalaa baan ku yidhi, ama aynu wixii iska wada
Maxaad markaa kan kalena miyaanay taasi munaafiqiin noqonin?
Taawan jalaad baa la yidhaa. Adaan ku saxayo, waxaan ku yidhi ama wixii aynu qabiilla ka wada dhigno doodeenna ama yaynaan munaafiqiin noqone. Inankaasina Muuse Cabdallo ha ka hadlana, Habar Jecla ha noqdo, doodeenna halkaa inoo dhig oo wixii magaalada ka dhaca maalinta aynu falanqayno. Laakiin ninka Habar Jecle hadlo waxaad ka dhigaysaa Habar Jeclo, kii Muuse Cabdalle hadlana ina yaroo tiktokeraad ka dhigaysaa. Deegtaas waa nifaaq. Markaa eeg Nabiilow, ka daa baashuna, dadkuna wayna akhrisanayaan. Dadku waa iyaga la yidhi horta waxaa la yidhi dadku waa iyo waa adigoo kale intayna dhegaysanaysaa way naga caqli, qaarna way naga badiyaanba.
Waay, dowladda ma reer baa le imika mise Somaliland baa leh?
May, dowladda Somaliland baa le, xisbiga ka Somaliland baa le, Kulmiye Somaliland baa le, Wadani Somaliland baa le, wax xisaab qaran. Marka Habar Jecle iyo kaa ha isku nabin. Eeg, taan kuu diidanay waa taa dowladda iyo Muse Cabdallana yaan la isku nabin. Habar Jecle iyo kaahna kala daa.
Haa, intaa ka daaway waay.
Hade intaan isla waafaqno, hade saasaan ogolay.
Sidaa u Waay, qarankii waad aragtaayo imika hawlihii halkaa ka jiray waa iska gabaabsi, suldaanka sii daayuunbay imika arrinta ku dhamaatay, inkastoo la maqlayay marankii hor mist.
Waxba kama jiraan.
Haye.
Waxba kama jiraan. Rabitaankooday hadday xidhaan ku xidhayaan, rabitaankooday ku fureen, rabitaankooday ku tegeen. Ciise Muse waa qabiil nimanka meesha degan dereyahan baa la yidhaahdaa. Waa niman yacni yeeya oo dadka iyagoo nool kala goosta. Waa niman qorigay qaataan aan dhigin, waa niman geeldhaqataa, waa niman buuraha fuula, waa niman kamaandoosa, waa niman Ilaahay subxaana watacaala dagaalka baray. Maxamed Ciise la yidhaha waa deeranyahan, yacni daartooda qof uma dhowaado. Marka saacadday kacayaanna iyagaa garanaya, saacadday fadhiisanayaanna iyagaa garanaya. Laakiin inagu Ilaahay nabadgelyaynu ka rajaynaynaa iyo inaan qaranku inagu duldumin. Dhiigga islaamka ee daataana waxba kuma dhex jiraan, laakiin waxaad moodaa xukuumaddu inaanay de wixii ay beelaynayso. Taasun baynu leenahay, war ka daaya, war ka daaya.
Waay, Liibaanow, iyo qolooyin badan baa soo qaatay sawirkii Dabagalo maalmaha kakani nin karaamalo qarsoon xamilay u baahan yihiin bay soo saareen. Halkaa maxaad ka leedahay? Odaygii dee waa tegey, inkastoon anagu lahay mada qoladeeda Isxaaq waa dee taliyaha noo dhiga dee ka aamina dee taliyaha maanta jooga. Maxaa halkaa ka leedahay?
Horta maalintii baa dal iyo ammaanba ugu dambeysay. Ninka isaga oo Ciise Muuse deegaankiisii wax ka dhaceen, taliyihii bilayska aan goobta tegin, wadadii furin, sawirkiisa la arag, busta isa saaray, geerida nebiga midna ma oga. Ninka Dabagala la yidhaahdaa rag iyo rabbiba nin yaqaana buu ahaa. Isaaqoo dhan nin isugu mid yihiin buu ahaa. Nin annaga beel ahaan magaca Garxajis markaan faanayo ee aan israhda caawa faan raggan ku faani karo weeye. Haddii aan xataa magaca carabka ku xijiyo oo aan israhda ninkaasi Liibaan oo meel kaga xidho, Garxajisnimada aan kaga xidho raggan ku faano weeye. Waa nin waxa weeye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel qurux badan gaadhsiiyey. Ilaahaygaan ku dhaartay, kaa kursiga hayo 99 jeer buu ka raganimo iyo karti iyo dadaal iyo qiyam iyo sharaf iyo karaamaba ka sarreeya. Marka inuu u shaqeeyo waaba ku nusqaan. Maxay loo deydayaya? Miyaa la ceebaynaya? War ka daayaanu lehna.
Taliyaha ma waxaa lagu haystaa maxay reerkiina u leyn weyday?
Taliyahee?
Taliyahan Cabdalle, muxuu ahaay, Cabdileere.
Mee maxaad nooga dejin weyday bay yidhaahdeenoo isaguna Ramaax buu ku cashar qaatay. Ramaax baa
Muxuu ahaay, Cabdileere.
Mee maxaad nooga dejin weyday bay yidhaahdeenoo isaguna Ramaax shaashada qaraaca codkaa soo noqonaya ama qofkaasaa virus watee. Ramaax baa la gurusalkiisii la erido, dhagax lagu shiido, meesha laga saaray. Marka qof dowladda u shaqeeya Ciise Muuse maba doonayaan. Marka taliya waxa culays lagu saarayay dee wax kala deji, isaguna intuu garanayay way dhaafta. Cabdi Dheere Seedigey waa nin iska wanaagsan oo iska miskiinay, laakiin dee waxba garan maayo. Xalaala wuxuu garanayaa ma jirto. Geerida nebiga ma oga.
Saareen oday Liibaan iyo
Beerow waxbuu garanayaa ee annagu ma waxaanu ka difaaci karnaa nin soo aag Muuse Garxajis oo kursi doonayay is haysteen. Dabagalo waa difaaci karaya Garxajis. Annagu ma waxaanu difaaci karaynaa nin Samaroon ku kacsantahay, Ciise ku kacsan yahay, Arab halkan ka guuxayo, Habar Jeclo gunuusayso, nin dabalaayada ummadda ku kacsantahay? Annagu ina Cabdidheere Garxajis yaa walbuu ayuu qaban karaa inaadeer.
Dabagale Garxajisunbaa de mucaarid haa yar hor joogu lahaa war joogayay, laakiin balaayo baa ku kacsanay.
Waa Horta halkaasna waa qodobo nin calaama Alla ka muujiyey, cidina ciidan uma noqon karto. Marka madaxweynaha calaama Alla ka muujiyo, Sanaag qaad la eryanayo, wado la isku haysto, godob Warsangeli 25 ka dhimanayaan, 30 halkaa lagu tooganayo, sheekh siyaasadii, murankii, qabiiladii, salaadiintii, siyaasadii meedaanu maan odhan waa Allaha ka muujiyo maan odhanay.
siyaasadda ka baxa
Waxaan ku idhi dee calaamaa laga muujiyey. Calaamada waxaa la yidhahda markay masiibooyinku bataan baa la yidhaha calaamo hayduwi.
Waarkada xaaladdu waa cusleed, waarkada ereygaa kada xaaladdu waa cusleed awalba, Liibaanow caaqil kada.
Hayduwi. Marka mushkilad fara badan baa dalka iska taalla. Mushkiladda dalka taalla dee way ka weyntay boliis, waxay u baahan tahay national issue, arrin qaran, heer qarana. Marka
Aan afkiina duqsi ku noqdeen, laba qodob baa idinka dhex gelaya. Horta ilmaadre waa idin salaamaya, waa si sharaf laa idin salaamaya dhammaantiin. Badood wacan baa ka hadlaysaan, waa Liibaan, waa xubnaha kaleba. Waxaan idin leeyahay salaam ballaaran baa idinku salaamayaa. Salaan ila kabacdi in maadre horta dalka Ilaahay haynoo hagaajiyo. Ilaahay nabadgelyaynu weydiisanaynaana, iyoynaan dhakhtar fiican haynin, iyoynaan wax kala haynin.
Nay qolaa maa tahay ninka waa qolama.
Waar dee bariga.